Wakhtigaa la qadaro baad soo gaari doontiin, insha Allah. Annaga iyo Muuse waa iska tegaynaaye oo dee wakhtigaygaba waa iska gebagabaya.
War nabadgelyada wax la siistaa ma jire, wax cayaar la geliyana ma aha, wax kudayana ma aha, wax tijaabo laga qaado in dad ku dhintana ma aha.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ka hadlay xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa waxa ay xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland uga digeen inay ku baaqaan mudaharaado kale oo ka dhaca dalka. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha oo hadalka ku horreeyey waxa uu sheegay in mudaharaado ka dhaca dalku aanay soo kordhinaynin wax faa'iide ah, islamarkaana dhallinyarada ayuu ugu baaqay inay ka feejignaadaan mudaharaadadaas.
Nabadgelyadana wax la siistaa ma jirto. Waxaa kale oo xaqiiqa oo aan been ahayn, marka aynu ka hadlayno nabadgelyada, Soomaalidu mudaharaadka ma taqaan. Horta mudaharaadka marka ugu horreysa cidda mudaharaadaysaa waa inay yihiin dad mas-uula. Qofka yare under age-ka 18 sanood ka yar ama 20 sanood ka yar inuu mudaharaado caalamka loogama ogola. Waxaa weeye dad mas-uula oo dad waaweyna oo ilaalinaya nabadgelyada. Ismana qabato in nabadgelyada la ilaasho iyo qofku inuu dhallinyaro yahay. Waxaan jeclahay dhallinyarada jaamacadaha ee waxgaradka ee halka fadhida inay ubadkooda gaadhsiiyaan nabadgelyadu waxa ay tahay, waayo innagaa u baahan. Anigoo aan lahayn garab baan ahay, waxaan leeyahay xaqiiqdu waxa weeye, haddaan aqalkayga ka soo toosay maanta oo xitaa aan mas-uul ahayn oo dowladdu mas-uul ahayn, waxaan odhan lahaa: war nabadgelyada wax la siistaa ma jire, wax cayaar la geliyana ma aha, wax kudayana ma aha, wax tijaabo laga qaado in dad ku dhintana ma aha, wax tijaabo laga qaado in dad ku dhintana ma aha. Fidmadana Ilaahay wixii uu ka yidhi waad ogtihiin. Anigoo dhallinyarada la hadlaya, waad ogtihiin fidnadu kicinteedu xag Ilaahay meel xun bay tagtaa. Marka qof musbaar ku mudana meel bay tagtaa oo ciddii kasabtay bay ku dambaysaa, iska badaa qof dhintay. Dhallinyarada, hay-adaha caalamiga waxaan jeclahay inay horumarinta dhallinyarada nagala qayb qaataan, anigoo leh war sida UNFPA noola shaqeeya oo nagala qayb qaata, annaga oo tixgelinina qaabka aada howlaha u fulisaan, waayo xukuumaddu way ka qayb qaataa, way wadaa, waana wadaynaa. Barnaamijyadii ugu horreysay ee sanduuqa dhallinyarada maanta yaallana, xitaa haddii hay'aduhu nagala qayb qaataan, waxaanu ku fulino oo nagala taliyaan waa yeelaynaa, waa yeelaynaa. Waa kan DG-gii fadhiya. Haddii maanta UNFPA nagala taliso, haddii UNDP nagala taliso, lacagta sanduuqa ku jirta wixii lagu fulin lahaa ee dhallinyarada u dana, diyaar baanu u nahay in aanu si open ahoo furan inaanu uga qayb qaadanno, taladoodana u yeelno. Maadaama ay saa tahay, waxaan jeclahay hay-adaha international NGOska, non governmental organizationska, United Nations organizationskeeda in aanay nagu tixgeliyaan horumarinta dhallinyarada, anana aanu ku tixgelinno fundingka ay samaynayaan iyo qaabka ay doonayaan inuu fulo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaas ka hadlay, waxaana uu xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay ka daayaan dalka qalalaasaha, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ah looga baahan yahay inay sameeyaan istaraatiijiyado kale oo ay ku howlgalaan.
Wakhtigaa la qadaro baad soo gaari doontiin, insha Allah. Annaga iyo Muuse waa iska tegaynaaye oo dee wakhtigaygaba waa iska gebagabaya. Waxaan leeyahay walaalaha iyo mucaaradkaana, warbar shaydaanka iska naaroo cadhada isku maaratay idinka. Waxaan malaya cadhadii inigu filan khamiistii, waxaan malaya inaad furkii tuurteen khamiistii. Bini aadamku markuu dee yar cadhoodo jeeda wuxuu doono ku dhufano, haddii qofku hor joogaba ku dhufanee, koobka hor yala ku dhufano, intaas kaga dhamaata. Markaa waxaan le walaalayaal, malaa waxaa male intaas idinku filan inaad furka tuurteene, bal xagga u soo noqda, nabadda u soo noqda.
Tolkayow, haddaan wax naga haddaad maartay annagu xukuumad ahaan haddaad waxaan isku hayno ama kolley wadahadalku in lagu intay doontaa qaatee, sabirka badiyo wadahadalka wax ku dhammaysano. Kolkaa tolow wax ku dhamay, waxaan leeyahay tolow colka joojiya, halku gabagabaya, tolow colka joojiya, ilaa baa idinku dhaarshee. Maanta sharafteenna iyo karaamadeenna iyo qarankaa meesha fiican maraya iyo tareenkaa dhaqaaqay ee maanta adduunyadiiba innaga nagu soo socoto, war waxba waxay naga kharibine. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan isku sabirno, aynu wada hadalno, aynu joojino colaadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.